Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doona xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey laba xubnood oo xisbiyada Wadani iyo UCID ay u soo magacaabeen komishanka doorashooyinka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo barasaabka gobolka Sanaag oo ka warramay shir lagu qabtay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo dhagax dhigay dugsi loogu talagalay barbaarinta caruurta, islamarkaana ka qayb galay shir lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ka guddoomay qalab caafimaad oo dowladda Taiwan ugu deeqday Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo shaacisay dad laga helay COVID-19 kadib markii ay ka warbixiyeen hawsha baadhitaankooda. Intaasi waa warka madaxdiisii. Hase ahaatee daawadayaal, intaynaan isla gaadhin qodobada warka oo faahfaahsan, ku soo dhowaada fariintii taxadirka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen waxa ay ku ansixiyeen laba xubnood oo komishanka doorashooyinka Somaliland ay u soo xuleen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Fadhigan aan caadiga ahayn oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxaa ka soo xaadiray 52 mudane, waxaana cod gacantaag ah mudanayaasha golahu ay ku meelmariyeen labadan xubnood oo xisbiyada UCID iyo Wadani ay u soo magacaabeen komishanka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo hore kalsoonida codka uga waayey golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xubinta xisbiga Wadani ogolaaday 52 mudane, halka xubinta xisbiga UCIDna ay ogolaadeen 49 mudane. Labadan xubnood ayaa si rasmiya shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax natiijadooda ugu dhawaaqay kadib markii uu sheegay in labadan xubnood xisbiyada mucaaradku ay golaha ku soo celiyeen, horena ay u diideen. Waxaana halkaasi laga akhriyey labadan xubnood ee komishanka doorashooyinka ee sida rasmiga maanta loo ansixiyey taariikh nololeedkoodii.
Cabdifataax Ibraahim Xasan waxaa u codeeyey 49 xildhibaan, cidima diidin, saddex xildhibaan waa aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Cabdifataax Ibraahim Xasan saasuu ku yahay commissioner. Maxamuud Saciid Sheekh Dalmar 51 xildhibaan baa sixiyey, cidima diidin, hal xildhibaan baa aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Fadhiguna waynoo xidhan yahay ilaa amar dambe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Caalin Timbro ayaa ka waramay shir lagu qabtay degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayay gacan ku-dhiigla dil dhowaan ka geystay deegaanka Caro oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta guriga martida ee degmadaasi Ceelafweyn. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii xukuumadda ee nabadinta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba badiba koofiyadda iyo labeynta Somaliland. Waxayna munaasabadaasi laga soo jeediyey khudbado ku wajahan xoojinta nabadgelyada iyo sidii meesha looga saari lahaa wax kastoo dhaawici karaa xasiloonida iyo ammaanka gobolka. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, sharaxaadna ka bixiyey jawiga ku dhammaaday shirkani, guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo labadooduba ku bogaadiyey cid kastoo gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku dhiiglahan.
Maanta waxaa shir ballaaran aanu ku soo gebagabaynay oo aanu kula soo wareegnay gacankudhiglihii dilay Caro ka gey oo maanta la keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo dhallinyaradii hawshaa soo fulisay. Waxaana la wareegay xukuumadda, qacanta xukuumaddu ku jiraa inshaa Allah. Odayaashiina si wanaagsan bay ugu wada hadleen. Waxaanu filaynaa arrintaasuna inay si dhaqsa ah ay u soo gebagowdo. Wanaagga wanaagunbaa kaba wanaag baa la sameeyey. Waxaanu filaynaana inaanu wanaag ay ku dhammaato.
Shir weyn oo aada u ballaaran ayaa isugu yimi halkan oo ka kooban golaha wasiirada nabadeynta eriyadan Fadhigaab iyo halkan u joogta, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta meelaha halkan degan, dhammaantood isaga yimi ilaa iyo meel walba, Ceerigaaba, Burco. Arrintaa barasaabka uu sheegay, shilkii ka dhacay Caro oo degmada Yufla ah, aad iyo aad ayay uga howlgaleen meeshii shilka geysatay, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradoodu. Saasay awgeed bay ku soo guulaysteen in gacankuligliha ay soo qabtaan. Salaadiinta kale ee degaankan ayaa iyana ka qayb galay oo ka mid yahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Maanta golaha weyn baa la keenay, waxaa lagu wareejiyey dhinacii kale shilku ku dhacay oo uu hormuud ka yahay Suldaan Saleebaan Cawl Diriir. Arrinkaas si wanaagsan ayaa, hadday codsi laysu jeedinayo tahay iyo hadday tahay munaasabadda ka hadalkeedaba tahay, ayaa aad iyo aad labada dhinacba ay isu goridaarsadeen oo sharaf leh oo wanaag leh. Gacan ku-dhiglihiina gacanta xukuumadda lagu soo wareejiyey, maamulka gobolkanu anakuna ku wareejinay. Iyaga wixii wadahadalahee kalena da uu sii dhex mari doonaa. Arrin aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyada wax ka taraysa, wada noolaanshaha iyo wada jirka wax ka taraysa, oo midnimada dadka wax ka taraysa bay ahayd.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka guddoomay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland qalab caafimaad oo dowladda Taiwan ay ugu deeqday Somaliland.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah kala wareegtay agab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19. Qalabkani caafimaad oo ay dalka Taiwan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka kooban laba mashiin oo lagu baadho xanuunka coronavirus iyo weliba qalab kale oo muhiim u ah ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus. Munaasabadda qalabkani lagula kala wareegayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Professor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxauna ka warbixiyey qalabkani maanta ay ku wareejinayeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isagoo sheegay inay jiraan qalab kale oo ay filayaan inuu dhowaan dalkaas soo gaadho oo ay ka filayaan dalkaasi Taiwan.
Waxaa maanta farxad weyni ah inaan halkan ku wareejinno, annagoo ah Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, inaanu Wasaaradda Caafimaadka wasiirkeedii iyo guddigeedii kale ee halkan taagan aanu ku wareejinno qalab caafimaad oo loogu talagalay la dagaalanka iyo ka hortagga Xanuunka coronavirus iyo baadhistiisaba aanu ku wareejinno wasaaradda caafimaadka oo wasiirkeedii iyo saan hore iyo guddigeediiba halkan taagan yihiin. Alaabtaas oo aanu ka soo dhirindhinay ama ka keennay dalka Taiwan, inoogu deeqday dalka Taiwan. Alaabtaas qalab muhiima ayaa ku jira oo qalabka ugu muhiimsan ee cudurkaa looga baahan yahay ka hortagiisa, oo ay ka mid yihiin laba mishiin oo mishiinada lagu baadho cudurkaas coronavirus ka ay ka mid yihiin. Waxaa ku jira qalabkii iyaguna reagentska la odhan jiray ee mishiinadaas ay ku shaqayn lahaayeen, ee xanuunka marka hore dadka lagaga soo qaadi lahaa, dabeedna mishiinka la gelin lahaa, dabeedna xanuunka lagu ogaan lahaa. Waxaa ku jira qalab badan oo kamarooyinkii iyagana xumadda marka horeba lagaga hortegi lahaa, xumadda lagu ogaan lahaa, oo tiradoodu badan tahay, oo laga yaabo meelo badan oo aynu awal aynu uga baahnayn oo aynaan haysan kamarooyinkaa inaynu iminka la gaadhsiin karo, iyo qalab badan oo kale. Qalabkii halka kan wuu kala dhiman yahay iminka, qaar baa soo socda, laakiin baahida loo qabo darteed ayaanu waxaanu garanay oo wasaaradda isla garanay caafimaadka inaanu wixii iminka yimi ee diyaarkaas aanu hore u soo gudbino, inta kalena insha Allahu dhaqso ayaanu u filaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa u mahad celiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah doorka muhiimka ee ay kaga jirto la dagaalanka iyo la tacaalidda xanuunka coronavirus, isagoo sheegay in qalabkani qayb muhiima ka qaadan doono la dagaalanka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Waxaa sharaf iyo farxadii ah halkan maanta inaan la wareego agab iyo qalab caafimaad oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah oo wasiirka uu joogo ay ka howlgaleen, oo in muddo ahba ay ku jireen hawsheeda, dadaalkeeda, daba socodkeeda, oo ay nagu deeqday dowladda Taiwan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo run ahaantii aan ahayn markii u horreysay ee uu hawshan oo kale uu qabto. Qalabkana sida wasiirku uu sharxay wuxuu isugu jiraa kuwii ay isticmaalayeen shaqaalaha caafimaadku, ama ha noqdaan maaska ama dharkii la gashanayey, ama ha noqdaan qalabka lagula soconayo qofka xumadiisa, oo ilaa 250 termomitradii iskaanka ahaa ee baaskoolada ahaa ee lagu ogaanaya xaaladda caafimaadka, oo wax badan ka taraya in lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka imanaya ama xarumaha caafimaadka ama xarumaha dowladda ama meelaha kaleba in loo isticmaalo. Waxaa kaloo ku jira laba mashiin oo ah PCR, oo ah kuwa lagu baadho xanuunka oo casri ah, oo ay la socdaan dhammaan wixii ay u baahnaayeen ee kale ee lagaga shaqaysiinayey. Qayb muhiima uu ka noqon doono la dagaalanka aanu kula jirno xanuunkan. Bulshada waxaan u sheegayaa dee waxaa la qiimeynaya kolba xaaladda xanuunku halku maraya iyo saameynta dhaqaale uu leeyahay iyo saameynta bulsho. Marka haddii aynu la furfuray arrimihii dhaqaalaha, macnaheedu maa xanuunkii uu tegey. Xanuunkii waa sidiisii, wuu fidayaa, dadka wuu ku dhacayaa. Marka waxaa laga maarmaana qofku noloshiisii markuu raadsanayo ee uu shaqaysanayana inuu caafimaadkiisana inuu ilaashado.
Dhinaca kalena, wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Burco waxa ay ka shaacisay dad laga helay xanuunka coronavirus.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo warbaahinta si maalinla ula wadaagta xogta la xidhiidha xanuunka COVID-19 ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku shaacisay tirada dadka laga helay xanuunka coronavirus. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen, ayaa bulshada la wadaagay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey kiisaskii kusoo kordhay tirada dadkii hore laga helay xanuunka COVID-19, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta weli maalintii may dhammaan, sidaa darteed waxaanu sheegaynaa 48-kii saacadood ee u dambeeyey xaaladda cudurku waxay ahayd. Haddii aan ku bilaabo, waxa weeye tirada dadka guud ahaan cudurka laga baadhay waxa weeye 56 qof. Cudurka inta laga helayna waa lix qof. Tirada cusub ee cudurka ka bogsatay waxa weeye laba. Tirada dhimashada muddo imika ilaa 7 cisho ah wax dhimasho amaynaan arag ilaa mahadii. Markaa dhimashadu waa sidii hore ee 28 qofunbaa cudurkani intuu jiray oo dhan u dhimatay.
Waxaa jira goobaha waddanka laga soo galo ee xuduudada ah, dadka laga eegay xumadda ee screening-ka waxaa la yidhaha loogu sameeyey, tiradooda guud ahaan waxa weeye 3523. Lambarkan lala soo hadlo ee ah 988 waxaa la soo hadashay 12,401 qof ayaa la soo hadlay. Dadka cudurka laga helay shan waxa weeye reer Somaliland, qofna waa ajnebi, shan waa reer Hargeysa, midna waa Berbera. Dadkaa da'doodu gebi ahaanba waa 40 ilaa 49 oo ah afar qof, iyo 80 ilaa 89 qof oo da'doodu dad ay tahay oo ah laba qof. Guud ahaan xaalkii cudurku maanta waa sidaa, Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay. Waxaad moodaa tiradu inay intan dambe soo yaraanayso, hase haatee tirada dadka laga eegay cudurka ee laga baadhayna ma badna. Taasina laba weji unbay noqon kartaayoo waxa weeye dad aad u xanuunsanaya, u soo baahanaya in la baadho oo iyagu la soo hadlaya ayaa ama tiradoodaasi ay yaraatay, ama waxa weeye alxamdulilah maba lamaba arkaba dee cid u baahata.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray mishiin lagu baadhayo dadka qaba xanuunka coronavirus.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu daahfurayay mashiinka PCR-ka oo lagu talagalay in lagu baadho dadka qaba xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer, ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusiisimaha barasaabka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco iyo guddi hoosaadka xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Ugu horeyntiiba waxaa hadalka qaatay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Aadan Casayr, iyagoo sheegay inuu mishiinkani wax weyn ka tari doono baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland.
Marar badan baa jiray oo runtii aynu u qaylinaynay reer Burco haddaan nahay, war mashiinkii xanuunka lagu baarayey meel kasta aynu qayladhalaan u dirsannay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii si isxilqaan leh oo maxay hayteenay ku dheehan tahay xilkasnimo arrinkii iyo qayladayadii iyo runtii dhawaaqayagiiba uga soo jawaabtay.
Runtii dadweynaha reer Burco iyo gobollada barigaba maanta waxay u tahay maalin weyn, maadaama maanta halkan lagu daahfurayo mijiinkii shaybaadhka lagu baadhay xanuunkan koofidhka ee adduunka ka jira.
Waa lagu mahadnaqayaa maanta inaynu isugu nimaadno furitaanka mishiinkan PCR-ka oo ahaa maalin maalmaha ka mid ah riyo lagu riyoonayo.
Guddida hawl badan baa ka gaadhay, hawshaa faraha badan lee ka gaadhay. Runtii waxay ku gam'i karaan oy ku samri karaan inuu gobolka hantidaa maanta Ilaahay u keenay la xafido.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah xubin ka tirsan guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka coronavirus ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay mishiinkani.
Waa maalin weyn oo aynu halkan u joogno in aynu daah furno mishiinkii labaad ee casriya ee laga furo geyiga Somaliland, mishiinkaas oo ah mishiin lagu ogaanayo xaaladaha xanuunka COVID-19. Kii u horreeyey waxaynu ka daahfurnay magaalada Hargeysa, kii labaadna maanta waxaynu ka daahfuraynaa magaalada Burco.
Waxaa la yidhi waxaynu qaadnay waxyaabihii dee lagu soo rogay waddanka si loo badbaadiyo. Haddaynu qaadnay dee macnaheedu maaha wuu tegey xanuunka. Dhakhaatiirta waa kuwan inala wada joogtay, anigu dhakhtar ma ihi.
Laakiin de waxay dhahan war bahalkan hadduu la doono waaba lala noolaanayaa.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, mudane Axmed Abakor, ayaa waxa uu dhagaxa dhigay dugsi loogu talagalay barbaarinta caruurta gobolka Awdal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaraddaasi, gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama ayaa maanta ka dhagax dhigay dhismayaal cusub oo loogu talagalay barbaarinta caruurta oo lagu soo kordhiyey qaar ka mid a dugsiyada degmada Boorama, kuwaasi oy dhismahooda hirgelinayso hay-adda Save the Children si caruurta loogu baro farbarashada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Dhammaantood waxaan wada joognay inaynu dhagax dhigno laba fasal iyo suuliyadeedii oo lagu kordhinayo dugsigan oo loogu talagalay caruurta markaa qalinqabadka ama xadaanadaha ah. Marka Ilaahay baa mahad leh.
Intaa kadib waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Raxme Ibraahim Aamin, iyadoona ka warantay ahmiyadda ay dhismayaashan cusub u leeyihiin caruurta yaryar.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dugsi oo la yidhaahdo qalin ababka ama barbaarinta caruurta. Barbaarinta carruurta haddaynu in yaroo background dib ugu noqono, dugsiyada bareefadadu inta badan way leeyihiin, laakiin dugsiyada dowladda waxaanu kusoo kordhinay 2016-kii magaalada Hargeysa. Marka waxaanu aragnay baahida weyn ee loo qabo dugsiyada barbaarinta carruurta oo 4 jir ilaa 5 jir ay dhigan doonaan haddii la yidhahdo, si iyagoo markaa soo farbartay wax badanna indhihii u furmeen ay u geli doonaan, maxaa la yidhahdaa, grade 1-kii 6 jir markay gaadhaan.
Sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda Save the Children ayaa tilmaamay.
Markaa annagoo ah Save the Children, isla markaana kaashanayna qolada la yidhahdo Global Partnership oo mashaariicda waxbarashada naga caawinaysay, waxaa hadda la dhagax dhigayaa ilaa 10 center oo dhulka la yidhaahdo, maad aragtay, iskuullada la yidhaahdo barbaarinta oo iskuulladii jiray lagu kordhinayo oo Somaliland o dhan laga dhigayo. Markaa laba ka mid a, laba center oo ka mida Boorama ayaa laga dhagax dhigi doonaa. Waxaa loogu talagalay markaa carruurta barbaarinta sanadka afraad iyo shanaad inay iskuullada inay dhigtaan barbaarinta, kadibna u gudbaan grade 1-ka u gudbaan.
Duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismahani.
Save the Children cid kastoo ka qayb qaadanaysa waan u mahadnaqaynaa runtii, waana wax loo baahnaa runtii oo in baasha base-ka laga soo dhiso waa way meeshay taallay. Hawshanna waa hawl loo baahnaa runtii. Wasaaradda oo maanta wafdigana uu hogaaminayo agaasimaha guud Axmed Abakar iyo howlwadeennadiisu waan uga mahadnaqaynaa. Annaguna waxa weeyaan heli hooba waad la garab taaganahay kol hadday dugsiyadiina dib u furmayaan.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Oo 3 jiro iyo 4 jiro oo aan iskuulkiina gey karaynin. Marka horta waa wallaahi waa wax loo baahnaa, waa arrin wanaagsan haddii markaa dowladda inoo samayso iskuulladii dowladda lanoogu sameeyey. Waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waxqabad runtii dhab ah oo loo baahnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, oo ugu dambeyn hadalka soo gabagabeeyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu dhagax dhigaynaa markaa labadaas center ama labadaa xarumood oo laba iskuulo Boorama ku dhex yaala oo laga dhisaya markaa xarumihii barbaarinta caruurta ama loo yaqaanay KG-ga. Markaa guddoomiyaha gobolka ama barasaabka iyo maayarka iyo xildhibaanada iyo dhammaan inta joogta waxaan uga mahadnaqaynaa inay mudnaan siinayaan waxbarashada. Ubadkeenu waxa weeyaan waxbarashada da-da lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe waa 6 jir, laakiin caalamka o dhan waxaa la isla qaatay ardaygu inuu u baahan yahay in lasoo diyaariyo, waxbarasho lasoo diyaariyo. Haddii ardayga isagoo 6 jir un iskuulkii la keeno, wuxuu markaa ku mashquulaya inuu barto sida qof aan walaalkii ahayn ama faamiligiin ahayn meel loola fadhiisto. Waxaa wax cusub ku noqonaya kursiga ku fadhiisanayo, in saf la galo, in magaranaysaa qalin la qabsadaa dhibaato ku noqonaysa.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Isla wararka gobolka Awdal ayaynu ku guda jirnaaye, dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu ka qayb galay shir lagaga hadlayo horumarinta waxbarashada gobolkaasi Awdal.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakar Maxamed, ay weheliyaan agaasimo waaxeedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi, ayaa maanta ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada degmada Boorama oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkani Awdal. Kulankani ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay sidii layskaga kaashan lahaa sahaminta goobaha u baahan in laga hirgeliyo dugsiyo waxbarasho. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo sidoo kale gudiyada waxbarashada dugsiyada degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada guud ee kulankan wuxuu ahaa wadatashiga markaasi arrimaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame oo caasimadii gobolka ah, aynu qorsheynaynay sidii aynu waxbarashada markaa u tayeyn lahayn, sidii waxbarashada loo fidin lahaa, ee dugsiyo cusub meelihii laga dhisi lahaa, qaabkii loo qorsheeyey iyo sidii arday badan loo qori lahaa, tirada ardayda kor loogu qaadi lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xasan.
Wuxuunbaa muhiima wasaaradda waxbarashadu aada werwer uga qabtay runtii in dhismayaal dambe aan la iska dhisin oo aan iyadoo halkan iskuul ka dhisan yahay aan qorshe la'aan mid kale la iskaga dhisin, laakiin la degsiimo kasta iyo degel kasta oo waxbarasho iyo goob kasta oo aday ugu baahan yahin laga fikiro, si marka dambe waxaan kuhi dugsigaa la dhisayaa uu noqdo mid laga faa'iidaysto.
Intaa kadib duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, ayaa sheegay in kulankan yahay mid loo baahnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Arrintana waa arrin runtii u baahnayd inay sidan oo kale ay u dhacdo mar horeba. Wada isku tashiga iyo wada tashiga iyo xoog kale helistuna aad bay wanaagsan tahay. Hadalka markaa miidiisu waxay tahay inaynu isla fahno halkee wax laga qabanaya baahi jirtaa, halkeena u baahnayn oo u baahan in intaa lagu follow up lagu wado, halkee u baahan nadaafad, halkee u baahan in dhiirigelin laga bilaabo.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada dugsiyada degmada Boorama.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa in qorshihii wasaaraddu ay lahayd ee 5 years planka in la dhaqaajiyey, oo maxaa qabsoomay, maxaynu qabannay, maxaynoo hadhay ay taagan tahay. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo wafdida oo hogaaminayo agaasimaha guud aan uga mahadnaqayaa. Waxaanu idinka aqbalay oo kale nadaafaddii inaanu bisha ugu diyaargaroomo olole caafimaad aanu ku qaadno, gacantaan saaraynaa, iskuullada waa nadiifinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan diyaariyeen dadaalo ballaaran oo lagu horumarinayo waxbarashada dalka.
Gudoomiyaha gobolku, Mister Cabdiraxmaan, runtii wax badan buu waxbarashada ka qabtay, aad iyo aadna uu nagala shaqeeyaa. Waxaan u baahannahay waxbarashada hareera la qabtay oo baahantay. Qaranku wuxuu leeyahay qorshe 5 sanaa buu leeyahay. Xukuumaddan mudane Muuse Biixi Cabdi hogaamiyaana qorshe 5 sanaa bay leedahay. Marka iyadoo qorshaha shanta sane la eegaya, marka waxaa laga soo dheegtay qorshaha shanta sane waxbarashada. Qorshahaasoo mudnaanta koowaad wuxuu siinayaa arday kasta inuu waxbarasho helo. Waxaa ardayga iyo qarankaba faa'iido leh ilmaha inuu goob wax ku barta la geeyo. Ubadka marka waxaan u baahannahay caafimaadkooda in aad iyo aad runtii loo ilaaliyo, badqabkooda la ilaaliyo, fayadhowrkooda la ilaaliyo. Marka arrintaan aad baan u codsanaa iskuullada nadaafadooda, diyaargarowga. Annagu wixii agab ahaa iyo wixii kale sana dugsiyeedka ku furmeeyey waanu diyaareynaa.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay kulan howleed ku saabsan saameynta COVID-19 uu ku yeeshay xarumaha daryeelka caafimaadka ee dalka.
Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo iskugu yimaadeen howlwadanada caafimaad ee gobolada iyo xarumaha dhexe ee wasaaradda, ujeedkiisuna ahayd dib u eegista iyo qiimeynta xaaladda caafimaad ee dalka, ayaa ka qabsoomay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Shirkan oo waafaqsan siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ah mid wasaaraddu 3 bilood, 6 bilood iyo sanadkiiba ay mar ku sameyso qorshaha iyo qiimeynta adeega caafimaad ee dalka. Sidoo kale kulankan ayaa lagaga hadlay saameynta xanuunka coronavirus uu ku yeeshay adeegii caafimaad ee dalka. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxa ayna ka sheekeeyeen kulankan iyo qiimaha uu lahaa kasoo qaybgalayaasha.
Halkan waxaynu u fadhinay labadii maalmood oo u dambeysay inaynu bal eegno xogtii aad hayseen ee guud ahaan iyo gaar ahaan cudurkan COVID-19 iyo bal waxyaabaha uu ku yeeshay howlaheennii kale socday ee dee caafimaadka ahaa iyo cudurkani siday maaragtay u wada socdeen. Intaas ayaynu labadii maalmood ee u dambeysay ka wada hadlaynay. Si fiican baad u gudbiseen warkii aad hayseen iyo xogtii aad hayseenba. Waanu aad iyo aad baanu haddaanu nahay dadkii wasaaradda ka socday idinka faa'iidaysanay. Waxaanu ogaanay bal intuu ku yeeshay effect miyayaan idhaahdaa amba saamayn uu ku yeeshay cudurkani barnaamijyadeennii kale ee socday, ay ka mid ahayd tallaalku ka mid ahaa, hooyada iyo dhallaanka daryeelku ka mid ahaa, iyo cuduradii kale ee outpatientka amba bukaan socodka dhakhaatiirtu ay ka mid ahayd. Waynu aragnay runtii waxaynu aragnay inuu maaragtay uu dee saamayn ku yeeshay noloshii oo dhan.
Wasaaradda caafimaadku iyada oo ka duulaysa siyaasadda ay qaranka uga mas-uul tahay, waxa ay samaysaa dib u eegis xaaladda shaqada caafimaadka iyo brograamyada ka socda waddanka. Iyadoo taa laga duulayo, labadii maalmoodee u dambeysay waxaanu halkan ku haynay dib u eegista caafimaadka ee dhammaan waddanka, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka iyo shaqada cusbitaallada ka socota, TMCHyada ka socota, heer kasta oo ay wasaaradda caafimaadku ka shaqayso. Haddaba si looga hortago loona qiimeeyo cudurrada faafa oo uu ka mid yahay covidku, uuna yahay kan ugu dambeeyey iminka aynu maskax iyo muruqba ku jahaynay, waxaanu halkan isku weydiinnay oo dibeegis lagu sameeyey muddadii xanuunkan dalka ka dilaacay muxuu ku keenay shaqadii caadiga ahayd ee socon jirtay. Waxaa halkan ka soo qayb galay shirkan hay-adaha caawiya amba ka shaqeeya gobollada oo wasaaradda la shaqeeya qaybo ka mid a.
Magaalada Gabiley waxaa laga furay saylad xoolaha lagu kala iibsado.
Telefishinka qaranka Somalilan ayaa saaka u kuurgalay jawiga iyo isu socodka ganacsiga, iibka iyo kala iibka xoolaha. Goobta waa halkan, waana meel loo diyaariyey hab casriya oo loo dhammaystiray qaybaha kala duwan ee ganacsi. Waxaana indhaha igu qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan kusii qulqulaya. Gudaha ayaanu u galnay sayladda. Saxmadda iyo sarwaxanka ganacsiga ayaa si xoog uga soconaya halkan. Jawiga goobtuna sidan ayuu ahaa. Bulshada halkan u yimid iibka iyo kala iibka xoolaha, dilaaliinta qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan ayaa dareen farxadeed kusoo dhoweeyey, islamarkaasina muujiyey siday ugu qanacsan yihiin sayladani xoolaha ee dowladda hoose u dhistay, iyagoo sheegay sayladani xooluhu ay tahay ay kaga raysanayaan cidhiidhiga iyo cadceedda. Mar keliyana waxaa isqabsaday dareenka farxadda, mashxaradda, ololaska iyo dabaaldega. Bulshadan waxay soo dhaweeyeen sayladani xoolaha ee cusub ee dowladda hoose ee degmada Gabiley halkani ka hirgelisay, waxaanay hadaladooda ku bilaabeen sidan.
Saylad fiican. Markii hore waxaanu moodaynay in jarna laga daadiyey dadka, argagax baanu ku ridnay, annagana argagax baanu haystay, laakiin maanta waan dhex taaganahay. Dadka waxaan u yeelayaa annaga iska daaya, ubadka dambaa dhaxa loo dhigay. Guddoomiyuhu ha noolaado, dawladdu ha noolaato, dalku ha guulaysto. Keena xoolaha, looda keena, adhiga keena, geela keena, waan ku guulaysanay arrintaa.
Khadar waxuu ka mid yahay dadka xoolaha maanta u iibkeenay sayladani cusub ee xoolaha. Khadar, sidaad aragtay sayladan cusub halkan laga dhisay?
Sayladan xoolaha cusub si fiican, si fiican baan u arkaa, si fiican, si fiican. Baaxad iyo ballaadh iyo si walba way leedahay iyo bilicba. Waadigaa dadkiina arka dee quruxdiisa iyo yaa maasha Allah baa lagu jiraa saaka.
Sayladan xoolaha hadda laydin dhisay ma dabooshay baahiyii badnaa eed u qabteen?
Baahii badnaa iyo cidhiidhigaanu ku jirnay iyo kadeedkii, dhibaatadii iyo xoolihii naga didaya, waxaan ku magaalada dhexdeeda naga gelayay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Waxaan ahaa ninkii ka dalbaday maayarka in uu naga kaxeeyo meesha laamida oo uu noo sameeyo saylad ballaaran, waayo laamay baanu ku shaqayn jirnay, sidaadaad isku rogto intaasoo odayna uu ku jiray.
Guddoomiyahayaga meeshaana keenay aad.
Maayarka waxna waad mahadsan tahay maadaama saylad cusub ballaaran noo furtay san oonu ku jecel nahay maayarkaygii tahay kii saylad sameeyana aad ugu horreysay.
Maayirka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar wuu mahadsan yahay, aad buu u fiican yahay, baahidii wuu naga saaray. Yacnihii dadka iyo xoolaha iyo meesha marka magaalada la wado waa lasla dhib qabay. Ninkaasi waa nin heer sare ah.
Markaa waxaan leeyahay sayladda dee waa la sameeyey, waana loo baahan.
Sayladu aad bay u wanaagsan tahay, waa tii aan ugu jeclay saylad la sameeyo, waana tii ugu wanaagsaneed gobolka.
Sayladii waa furay, wataa maantaba lagu intifaacayo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baanu leenahay. Shicibka iyagana waxaanu u sheegaynaa sayladdaa loo sameeyey inay yimaadaan. Dadka saaka 10,000 iyo 8,000 iyo wax keenay ku yidhaaheen, bajaajta 3,000 ama 2,000 ka badisaa dawladdu ha xerayso.
Hambalyo, hambalyo, waannu idinku taageersannahay sida fiican ee aad saylad caalamiya u samayseen dawladda, waan ku taageersannahay.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha lagu baadhayo badeecadaha ee dekedda magaalada Berbera.
Gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu kormeer ku soo maray shaybaadhka lagu baadhi doono badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya oo dhismihiisu ka socda magaalada Berbera, kaasi oo 80% la dhammaystiray. Waxaana ay kormeer ku tegeen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay shaybaadhkaasi dhismihiisu socdo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Muuse Xasan Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera.
Laabka qaranka ee tayada ee dhismihiisii imika gabagabada yahay waxaa hindisihiisa iyo aragtidiisa lahaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha dhagax dhigay, maantana 80% sidaa la sheegay dhismihii wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Qalabkii iyo shaqaalihiina in muddo aba waanu ku howlanayn. Waxaan rajaynaynaa iyaguna insha Allah inay dhowaan ay soo dhammaan doonaan, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan aynu ka maarmi doonno in dalka dibaddiisa loo diro shay lasoo baadhayo.
Maxamed Suufi oo isaguna ka mid ah hay-adda ilaalinta tayada badeecadaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaanba ay si weyn uga socdaan howlaha ilaalinta badeecadaha kala duwan ee dalka soo galaya.
Si ummadeennu ay u hesho cunto tayo leh, dawo tayo leh iyo cosmetics tayo leh oo laga kaantaroolo qof walba. Beri ka maalin marka xalkan la dhigo, qof kastoo ganacsada oo waxaan ka ganacsanaya runtii waxaa iman doonta markabka halkaas soo istaaga, marka waxa uu sido test laga qaado ee la yidhaahdo wax dadka iyo dalka anfacaya maaha, inuu haddaba sii ogaado in la celin doono.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Sandheer, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey socdaalkan uu ku yimi gudoomiyaha hay-addaasi gobolka Saaxil.
Waxaanan markhaati ka nahay haddaanu madaxdii gobolka iyo degmada nahay inuu si fiican u socdo, weliba quality fiican, control fiican lagu hayo, aad iyo aad loo ilaaliyey.
Waxaan isleeyahay ta waxaba ka imboortansan ee shaqada ay haysaa marka maamul ahaan laga tago inay tahay hay-adda dhowrista tayada, maadaama oo dhuuntii wax kasta oo ina soo gelaya ama dalkeenna barta ugu shishaysa iyo dalalkaynu jaarka nahay iyo kuwa inaga sii fogba waxa gelaya, waxay naga baxaya iyo waxayna soo gelayaaba halkii ay ka soo gelayeen ay tahay.
Yuusuf Cabdi Gabuube oo ka mid ah warbaahinta dalka ayaa ka hadlay xayiraadda xukuumadda Somaliland ay saartay xafiiskii TV-ga Universal uu ku lahaa magaalada Hargeysa.
Qoraal suxufi Yuusuf Cabdi Gaboobe wax ka weydiinay xadhigga Universal TV ayaa sheegay in qaranka Somaliland loo soo maray mood iyo noolba, cid kastoo qarannimada Somaliland ka hor timaadana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaanuu soo dhoweeyey xadhigga xukuumadda Somaliland ay saartay telefishinka Universal TV.
Waxa weeye Universal wuxuu caadaystay inuu meel kaga dhaco qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oon dhayal dhayal ku imana, dhiig baa iyo sacrifice baa loo galay, duni dhan baa ku rogmatay. Anigu media iyo warbaahinta in cadaadis la saaro, in la xidho, had iyo jeer waan ka soo horjeeday. Universal TV wuxuu nagu ahaa dheeraad, Somaliland dheeraad buu ku ahaa, ma waana loo dul qaatay. Anigu haddaan xukuumadda ahay amba aan wasiirka warfaafinta ahay, intaaba ilamuu soo gaadheen, waayo maalin walba wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha Somaliland, ha kuba hayo xitaa taa, laakiin meelka dhaca iyo deeqaafka uu madax banaanida Somaliland ku hayay ayaa runtii ahayd mid aada u dheeraada. Waxaa jira TV aan reer Somaliland lahayn oo aan ka register garaysnahayn oo halkan ka howlgala oo la adeegsado oo aanu ognahay oo Villa Soomaaliya ay dalkan Kharash ku bixiso ay ku adeegsato. Qaar xitaa kuwa reer Somaliland ayaa iyagoon isogo inuu adeega Villa Soomaaliya. Arrimahana waxaanu leenahay dee waa loo dulqaadan maayo, in loo dulqaatana maaha, in wax laga qabto weeye. Dowladdu waa inay tallaabooyin ka qaadaa iyadoo ilaalinaysa qarannimada dalkan iyo madax banaanidiisa. Kuwa reer Somalilandna waxaan odhan lahaa, waar qarannimadiina ilaashada, xukuumadda haddaad doontaan criticize gareeya, dhaliilaheeda soo saara, laakiin dee xad baynu leenoo dalkeenna inaynu difaacano wey. Annagu saxaafadda markaan ku jirnay waan xukuumad kasta dhibaatooyin baa naga dhex dhici jira, waa lay xidi jira, waa ogti marnaba, laakiin qarannimada markay tahay Somaliland waxay ahayd khad cas oo aanaanu dhaafi jirin, annagaaba ka horreyn jirnay xukuumadaha oo difaaci jirnay.
Geesta kalena shacabka Somaliland ayaa gudo iyo dibad iyo baraha bulshadaba si weyn u soo dhoweeyey, xukuumadda Somalilandna ku ammaanay xadhigga Universal TV, iyagoo xukuumadda ka codsaday in aan telefishinkaasi dib loo furin.
TV-ga Universal ee Soomaaliya uu inagu hayay muddo badan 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 danqaabo. Inamadeenuna iyay eegin cabdow 300 oo shilin oo laga siiya meel ee ha eegaan meeshan waxa loo maray. Anigu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maanta oo maanta iyo ay la mid tahay maalintii dalka la soo galay, mar haddii TV-ga Universal laga fadhiisiiyey. Taa waxaan dowladda leeyahay sharaf bay ku mudan tahay. Waxaanu se ka codsanaynaa, waa la xidhay iyo waa la soo daayay baa sigta Saleebaan in Cali Koore iyo wasaaradda warfaafinta iyo madaxweynuhu xadhitaanka ay xidheen yay dib noogu soo celin.
Waxaan doonayaa arrinta Universal inaan wax ka yaro taabto. Gef baan u arkaa haddaad dhinacun u adeegsato, it cuts you more than hard.
Dee telefishinkan la idhaha Universal awalba Xamar baa laga lahaayo, propaganda loo samaystay Somaliland ayaan u qabaaba inuu yahay, oo mar kasta xiniya Somaliland ka soo horjeeda, aad iyo aad bareer si bareera Somaliland qadiyadeeda uga soo horjeeda.
Cusbitaalka ciidanka biliiska Somaliland ay ku leeyihiin magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa laga bilaabay adeeg caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan ciidamada biliiska ee gobolkaasi ku sugan.
Waxaana adeegan caafimaad fulinaya dhakhaatiir uu horkacayo Dhaktar Xasan oo ah madaxa caafimaadka ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Dhaktar Xasan, iyo dhakhaatiir kale.
Qaybtii indhaha iyo qaybtii macdanta, labadaa qaybood ayaa lagu daweynayaa. Waa campaign aad iyo aad muhiim u ah, qaybta bilayska muhiim ugu ah. Waa cabiraaddii indhaha iyo jeegarayntii macdanta, kombyuutarka, keliyaha, caloosha, gastriga, intaasoo dhanba. Kombyuutaradaas oo dhan waxaa inoogu deeqay insha Allahu labada dhakhtar Xamse iyo Doctor Cabdirasaaq Muuse, Ilaahay khayra ka siiyo, iyo daawooyinkii oo ay keeneen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cabiraadda indhaha, daaweynta, muraayad qorista, qalliinka indhaha, intaba inay qayb libaax ka qaadanayaan qaybta bilayska. Ilaahay khayr iyo xasanaad, miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu bedelo.
Sidaa taliyihii iga horreeyey ee madaxa caafimaadka, taliya Dr Xasan, uu ka dhawaashiyey, waxaanu halkan maanta u joognaa inaanu tabaruca bixinno. Sidaa uu sheegayna, waanu ballan qaadanaa inaanu insha Allahu isbuucii walba mar aanu nimaadno. Aan waxay dhakhtarka qaybta kombyuutarka iyo cudurrada guud iyo intaaba qaabilsan.
Maanta halkan laba dhakhtar baanu ku nimi. Waxaanu rajaynaynaa in dhakhaatiir badan oo kalena ay iman doonto oo iyaguna ay dhinacyadooda insha Allahu tacaala ay ka geysan doonaan.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa u mahadnaqay islamarkaana bogaadiyey dhakhaatiirtan adeega caafimaad u sameynaysa ciidamada booliiska ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay madaxa caafimaadka ee ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer.
Waxaan u mahad celinayaa dhakhtarka ciidanka booliiska Xasan iyo injineerka oo ka howlgalay hawshan. Ee waxa maanta ujeeddadanu tahay inaynu u mahad celino dhakhaatiirta muwaadiniinta ah ee reer gobolka Togdheer oo deeq caafimaad u bixiyey ee siinayana ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Taliyaha ciidanka booliiskana waxaan hawada u marinayaa inuu kaalin buuxda oo xagga caafimaadka noogu jiro insha Allahu bismillaahi kariim.
Khaliil Barra Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay deyrka jaamacadda degmada Sheekh.
Guddida qandaraaslayaasha qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha dayrka jaamacadda cusub ee laga yegleeli doono degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, waxaana ku tartamayay dhismaha dayrkaasi 11 shirkadood. Ugu dambeyntii waxaa ku guulaysatay shirkadda Muuqdheer Construction Company. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida qandaraaslayaasha qaranka Somaliland oo ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismahaasi.
Qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh waxaa ku soo tartamay 11 shirkadood. Sagaal shirkadood baa soo xaadiray, saddex shirkadood way habsaameen. Waxaa shortlist-ka galay saddex shirkadood: Muuqdheer Construction Company, Engineering Service Company, Almis Construction Company. Waxaa ku guulaystay qandaraaska dhismaha deyrka jaamacadda Sheikh Muuqdheer Construction Company. Muuqdheer waxaanu kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha u tartamayay dhismahani.
Waana uga mahad celinaynaa aqbalkaa aan u gudbinay ee naga aqbaleen inay tartanka iyagu qaadaan oo si xalaala u qaadaan oo u kala saaraan dadka faraha badan ee shirkadaha faraha badan ee soo codsaday ama doonaya inay ka qayb galaan dhiska jaamacadda Sheikh. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa masaafadaa dheer ay u soo socdeen inay u hoydeen. Aad iyo aad baan si mug leh uga mahad celinaynaa.
Shirkadda Muuqdheer ayaa estimationkii ugu dhowaatay, waanu hambalyeyn. Sagaal shirkadood baanu meeshan ku nimi, hambalyaanu leenahay. Cidunbaa kolley dhisi lahayd. Dadka meesha joogaana waa wada reer Somaliland, way soo wada foof tegeen. Mid baa Ilaahay ku dhoweeyey, kaa Ilaahay ku dhoweeyey Ilaahay baa u gartay.
Laakiin waxaan odhan lahaa dadaalka xaa ka sii wada guddida qandaraasin, aad baan uga hambalaynayaa.
Waxa weeye qadaraaska annaga ku guulaysanay. Waxa weeye waxaan doonaynaa shirkadaha iyo guddiga qandaraasya qaranka iyo guddiga gacanta ku haysaba, waxaan doonaynaa in loogu duceeyo inuu Ilaahay nagu asturo, Allah awoodana nagu asturo. Waxaan doonaynaa CV inaanu kala tagnay, waxaan kuhi ka dooni mayno inaanu lacag kala tagnay, inuu CV kala wanaagsan kala tagna baanu doonaynaa.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi hadal dardaarana ka soo jeediyey guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Marka labaadna waxaan salaamayaa mudanayaasha iyo marwooyinka guddida jaamacadda ah ee halkan fadhiya. Iyagana waxaan leeyahay soo dhowaada. Ugu dambayn qandaraaslayaasha shirkadaha ka soo qayb galay ee diyaarka waa inay tartankan ka qayb qaataan, iyana waan soo dhawaynayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qaybqaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.